Waxbarashadu waa mid ka mid a waxyaabaha aasaasiga ah nolosha. Inkastoo inta badan dadka ay waxbartaan yaraantooda oo waalidkoodu ku dadaalo waxbarashada ilmihiisa inta ay yar yihiin, haddana waxaa jira dad aan fursaddu u saamixin inay waxbartaan xilliga carruurnimadooda. Maanta Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Galmudug ayaa soo gabagabaysay imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Waxaa ka soo muuqday imtixaanka sanadkaani waalidiin, mas-uuliyiin qaarkood xilal sare ka haya Galmudug, saraakiil sarsare, waxaana ay taasi ahmiyad gaar ah siinaysaa in waxbarashadu tahay mid aan laga weynaanin, Galmudugna ay u jihaysatay dhanka horumarka iyo waxbarashada. Waa adag tahay qof kastaa inay ku dhiirato qaadashada yuniform oo ay dhex fadhiisato carruur yaryar ama waxaan u saamaxayn fursadda oo laga yaabo in maalintii qofka uu eryado nolol maalmeedkiisa, si loo helo fursad abuuri kara in waxbarashada ay helaan kuwa ka daahay waxbarashada ama shaqeeya. Ayaa iskuullada qaar hirgelsheen fursad habeenkii wax lagu baro dadka waaweyn. Iskuulka Adalti oo ka mid ah iskuullada ku yaala Gurceel ayaa dhiirigelin badan u sameeyey dadka horey aan wax u baran kuna adkeyd inay qaataan go'aanka ah inay wax bartaan. Liibaan Xaangaal waa agaasimaha mashaariicda degmada Gurceel. Waxa uu ka mid yahay ardayda imtixaanku u soo gabagaboobay maanta. Waxa uu sheegay in waxbarashadu aysan u baahnayn yaraan iyo weynin toona, keliya ay u baahan tahay go'aan qaadasho.
Sidaas si lamida waxaan u mahad celinayaa macalimiintii iyo maamulayaashii dee gacanta nagu soo hayay, nala soo dhibtooday, waqtiga nala soo maray, jaahilnimadii naga soo saaray, na soo gaarsiiyey heerkan inaan waxbarano, imtixaan u fadhiisano, aana ka gaarno heer fiican insha Allah sida aan filanayno. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare. Waxaan leeyahay horumarkiina iyo dadaalkiina halkaas kasii wada, ka weynaaday waxbarashada, ka weynaaday una yaqaano inaysan waqti u haysan inay waxbartaan. Waxaan leeyahay waxbarashadu uma baahna yaraan, umana baahna weynin, waxay u baahan tahay aqbalaad inaad adigu marka hore aqbasho, kalsoonina isku qabto, aadna go'aansato inaad waxbarato. Waxbarashada intaas ayay u baahan tahay, waqti kale uma baahna, yaraan uma baahna, weynina uma baahna. Waxaa waaye waxaan u malaynaa aniga muddo adiga 4 sano ayaan dhiganayay waxbarasho ku jiray. Imtixaanka waxaan u fadhiisanay 28-kii bishii shanaad, wuxuuna noo soo gabagaboobay 31-dii bishii shanaad. Waxaan ka rajaynaynaa guul wanaagsan iyo horumar inaan ka gaarnay ninka la yihahdo imtixaankaasna gaari doono, meel fiicanna aan soo gaari doono insha Allah. Dadaalkaasna waxaa ku mahadsan oo nagu bixiyey macalimiinteena iyo maamulayaasheena iskuulka Adalti. Maadaama aan nahay ardadii Adalti, si gooni ah waxaan ugu mahad celinaynaa maamulaha Adalti iyo macalimiintii. Waxaan leenahay mahad haydin gaarto insha Allah. Annaguna waxaan rabnaa inaad dadaalkeena noo sii laba jibaartaan. Annaguna waxaan isku dayaynaa inaan magac idiin soo hoyno insha Allah, oo la yihahdo macalimiintii iyo iskuulkaas waxaa waaye waa kuwa ugu tayaha badan ama ugu horumarka badan insha Allah.
Si lamida Liibaan Xaangaal, waxaa iyagana imtixaanka sanadkaani ka qayb galay waalidiin uu iskuulka Adalti siiyey fursad waxbarasho.
Annaga waxaan soo wadnay ilaa 3 sano ayaan soo wadnay. Saddexdaas sano habeenkii ayaan qaadanaynay, maalintiina waa shaqaysanaynay. Waxaan leenahay marka shay aad u fiican ayay ahayd. Waxaa nagala qayb qaatay oo aad noogu dhiirigeliyey maamulaheena Macalin Abuukar Xefow insha Allah. Marka waxaan maamule aad iyo aadan kaaga mahad. Waxay igu soo dhacday weliba xilli adag ayay ahayd, waddanka shaqa la'aan ayuu noqday. Anigana waxaan joogay, aabe waxaan ahay xaas leh oo caruur leh. Caruurteyda wax ayay baranayeen. Waxbarashada markay ka imaadaan caruurteyda iyo qaabka ay wax u baranayaan iyo midna lama aana socon, iyo xaaladaha ku gudboon iyo duruufaha la ay ku dhex jiraan midna ma aanan fahamsanayn. Markii aan waqtiga maalintii soo shaqeeyo ayaan waxaan u bedeshay habeenkii inaan wax barto. Markii aan iskuulka tegey oo aan maamulaha u tegey kabacdina maamulaha ayaa ugu dhiirigeliyey. Annagana insha Allah waa dadaalnay markaas xilligaas wixii ka dambe. Sanadkan ayuu wuxuu gudbayaa form four. Qaarna sideedaadka ayaan isla dhameynay oo waxay ku gelayeen Cumar bin Cabdicasiis ay ku gelayaan iyagana. Sidaa ayay u kala qaybsan yihiin, qaarna way iga hooseeyaan, qaarna way iga sarreeyaan, qaarna waa isku fasal ayaan.
Aniga waxaan ahay maamo, saddex ciyaal ayaa ii joogta. Waxaan korsadaa maalintii ilmahayga oon u shaqaystaa, habeenkiina waxaan wax ka bartaa madarasada Adalti. Waxbarashada yaraan iyo weynin ma kala lahan. Waxaan ugu baaqaa horta hooyooyinka aniga oo kaleete ah oo guryaha iska jooga inay wax bartaan oo maalintiin ilmahooda korsadaan, hadday shaqaystaan ay shaqaystaan.
Ilmahoodana ay korsadaan, waxbarashadooda iyo ka fekeraan habeenkii xilliga ee sheeko iyo qad iyo macnaha ay iskaga dhumin lahayd, maaragtay sheeg maalayacni waqtigeeda inay ka faa'iideysato aa ugu baaqi lahaa ee wax bartaan. Raggana ayagaba sidoo kaleeto. Waxaa aniga la dhigta habeenkii dad xaasas leh oo caruur leh oo macnaha maalintii shaqeeya, habeenkiina wax barto. Aniga ima suurtogelin inaan wax barto markii aan yaraay oo xilliga macnaha waxbarasho heer sare ka gaaro, laakiin waqtiga ee kuu suurtooda aada wadan kartaa oo wax baran kartaa. Ma lahan macnaha sheegay waqti gooniya ma lahan. Marka waxaan sugaa insha Allah nasiib wacan ayaan u rajeeyaa intii aniga iyo intii ila gashay. Aniga horta inaan wax barto maanta waxaa igu macnaha shay ugu dhiirigeliya waxaa kamid ah horta waxbarashada, macnaha manhajka hadeerta waa manhaj oo Soomaaliya ay leedahay guud ahaan, macnaha wax looga barto way mideysan yihiin. Midda labaad, aniga waxaan ahay qof dhalinyaro eh, iftiinka macnaha mustaqbalkeyga waxaan rabaa inaan uga faa'iideysto, maadaama hooyada ay tahay qofka hadda wax barto keliya macnaha ah bulsho wax baratay. Marka waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo mar labaad maamulaheyga, macalin Abu, maamula Abuukar iyo dhammaan macalimiinta kaleeta iyo ardadii my classmate. Adinkana waa mahadsantihiin.